Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninka halkaani sawirkiisa idinkaga muuqdo ha ku sirmin heybadda, haaneedka iyo muuqaalka quruxda badanne ee ka muuqdo. Ninkaani sanado badan ayuu wuxuu jiqayay, uu cabayay, isla markaana uu qeyb ka ahaa daadinta dhiigga dadka reer Suuriya, banaysiga sharaftooda, iyo sidoo kale waxaa qalinkiisa lagu gowracay in ka badan 3000 oo qof. Markiisii hore wuxuu kusoo galay cod wanaagsan iyo hadallo dhalinyarada ay jecel yihiin, isjeceelka, guurka in la fududeeyo iyo arrimaha dhalinyarada ayuu kusoo fuulay mimbarka masaajidada. Balse markii dambe wuxuu xuub siibtay nin ka ganacsado diinka, isla markaana masaa-isha uu jawaabayo u bedelo shilimaad. Waxa uuna ka dhistay guryo waaweyn oo ku yaallo waddooyinka magaalada Dimashqi hareeraheeda. Isaga keligiisa ma ahan, carruurtiisa ayaa sidoo kale ganacsigaasi qayb kala ah, waxayna ka sameeyeen malaayiin doolar. Haddaba ninkaani waxaa lagu magacaabaa Axmed Xasuun. Wuxuu ahaa muftigii Jamhuuriyadda Carbeed ee waddanka Suuriya. Wuxuu ahaa sanado badan, sanadii 2005 ilaa sanadii 2021 ayuu xilkaasi hayay. Balse intuu shaqadaasi hayay wuxuu ka shaqeeyey inuu baneysto ama uu Bashaar al Asad u baneeyo dhiigga dadka. Wuxuu u xarlilay uu xalaal ka dhigay in baraamiil kiimika ah lagu garaaco magaalooyin ay dad degan yihiin, waxaana sidaas daraaddeed lagu magacaabay laguna naynaasay muftigii baraamiisha ama wadaadkii barmiilada kiimikada ee Bashaar al Asad xalaaleeyey. Haddaba sheekada ninkaani ayaa mar kale warbaahinta kusoo noqotay, waxaana markani uu taagan yahay maxkamad ku taalla magaalada Dimashqi, isagoo loo haysto dembiyadii iyo falalkii uu geystay. Wuxuu kasoo muuqday maxkamadda isagoo xiran dareeska eedeysanayaasha, waxaana loo haystaa falal waaweyn oo ay ka mid yihiin in qalinkiisa uu ku saxiixay dad 13,000 gaarayo oo dhiigooda lagu cabay xabsigii sumcadda xumaa ee lagu magacaabayay Saydnaaya. Saaxiib yaal, maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay nin u bedelo masaa-isha jawaabahooda lacago. Haddaba culummada waxaa jiro qaar alla ka cabsi iyo aakhiro wax kasta oo sameeyaan, balse waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano wadaad xumayaal, isla markaana dadka ku siraan heybadooda wadaadnimo, isla markaana u sameeyaan dowladaha jawaabaha iyo mas'alooyinka ay u baahan yihiin in looga jawaabo ganacsatada, dadka awoodda leh iyo kuwa ku fadhiyo kuraasta dowladda. Saaxiib yaal, marka ninkani Axmed Xasuun waa tusaalaha waxa loo yaqaano culamaa u dowla ama culamo u sameyso afduub oo shacabka u afduubaan dowladda ama u fududeeyaan dowladda iyo dadka hantida haysto inay sameeyaan wax allaale wixii ay doonayaan, balse kaarka xalaasha iyo xaaraanta kasoo jarto wadaadkaasi haysto cimaamadda iyo koofida weyn, isla markaana fadhiyo mid ka mid ah masaajidda ku yaallo waddan kasta. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada sheekada Doctor Axmed Xasuun, ninkii ka sameeyey iftaa ama jawaabaha diinta lacag aada u fara badan. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, haddii aad horey noola joogtana laagta naga iloobin. Waadna mahadsantihiin ilaa ay dhammaadka nala socda si uu noo taageero YouTube-ka. Kusoo dhawaada qisadeena maanta oo dhammaystiran. Kulanti waca mar kale, kusoo dhawaada sheekada iyo qisada ninka lagu magacaabo Axmed Badrudiin Xasuun. Waxa uu dhashay sanadii 1949kii, wuxuuna ku dhashay xaafad lagu magacaabo Alfaraafira oo ka tirsan xaafadihii Xalabtii qadiimiga ahaa. Waxaa dhalay nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed Adiib Xasuun. Ninkaasi dhalay iyo isaga ama sheekhaasi dhalay iyo isaga farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Aabihiis wuxuu ahaa suufi ama culammada suufiyada Ayuu ka tirsanaa. Weliba wuxuu ka tirsanaa nooca loo yaqaano zaahidiinta, oo Ilaahay xaggiisa u jihaysteen, oo adduunyo iyo hanti iyo wax kastoo loo keeno aanan kala jeclayn. Waa dhaqankii culimmadii hore oo lacagaha haddii loo keeno sii jireen qof agtooda fadhiyo, haddii dhar loo keenana sii jireen qof kale u baahan, haddii xoolo loo keenana u kala qaybi jireen masaakiinta ku dhinac nool. Noocaasi ayuu aabihiis ahaa Axmed Badrudiin Xasuun. Weliba wuxuu gaarsiisanaa Maxamed Adiib Xasuun, shiiqaan lagu magacaabo, heer inuuna guri lahayn oo xataa caruurtiisa qaybo ka mid a ay kusoo koreen qol yar oo ku dhex yaallo jaamicii ama masaajidkii uu joogi jiray. Taasi marka waxay keentay in ay noqdaan qoyskaasi qoys fuqara ah oon waxba haysan. Waxaana Axmed Xasuun la dhashay laba caruura oo lagu kala magacaabo Khiyaas iyo nin kale lagu magacaabo Nuuraddiin. Khiyaas waxa uu galay dahabka, hantida iyo ganacsiga ayuu galay, balse Nuuraddiin wuxuu qaaday waddadii aabihiis oo ah suufinimada iyo zuhdiga iyo in laga jeesto adduunyada birbirkeeda iyo quruxdeeda, isla markaana loo jeesto dhanka iyo aakhiro. Balse waxaa soo haray halka nin ee lagu magacaabo Axmed Xasuun. Waa ninka sheekadiisa aan iminka hayno. Ninkani yaraantiisa aabihiis ayaa culumta baray. Kadibna aabihiis wuxuu aragay ninkani inuu yahay nin firfircoon oo khudbooyinka masaajidka ka akhriyo, oo istaago meel kastana la istaago, kelimaad iyo ereyo wanaagsan la istaago. Kadibna waxaa la dhahay, adiga waxaad aadaa dhanka iyo culumta sharciga. Aabihiis wuxuu arkay in ninkani uu masjidka iyo zuhdigaasi yaallo uu ka han weyn yahay. Kadibna waxaa loo diray jaamacadda Xalab. Halkaasi ayuu wuxuu ka qaatay bajilar la xiriira culumta shareecada ka hor intuusan xirxiran alaabadiisa, islamarkaana aan u safrin Jaamacatu Azhar Shariif, taasi uu iyadana ka qaatay magister, wuxuuna kasoo bartay culumta diinta iyo wax la xiriira fiqiga Islaamka. Intii uu ku guda jiray safarkiisa wuxuu la kulmay culamo fara badan, wuxuuna bartay waxaa loo yaqaana alkhidaaba ama sida khudbooyinka loo jeediyo. Wuxuu xariif ku noqday ama uu si fiican u bartay sida dadka qalbiyadooda loo soo jiito. Wuxuuna noqday nin aftahana oo mimbarka markuu istaago aan la arkaynin cid masjidka ka baxdo, oo dadka oo dhan waxay dhegaysanayeen hadalladiisa. Wuxuu fahmay dadka mawaadiicda ay daneynayaan, gaar ahaan dhallinyarada. Wuxuu la soo baxay hab cusub oo dhallinyarada ula hadlo, islamarkaana ka duwan culimmadii ka horreysay isaga. Wuxuu soo qaatay mawaadiic khafiifa oo dadku ay fahmi karaan. Kadibna wuxuu kusoo laabtay waddankii Suuriya. Markii uu Suuriya imaaday wuxuu laba jibaaray shaqadiisa, wuxuuna bilaabay inuu mimbarka iyo khudbooyinka soo jeediyo, uu ka hadlo xiriirka, uu ka hadlo guurka in la fududeeyo, uu ka hadlo isjacaylka. Ereyadaasi iyo mawaadiicdaasi waxay keeneen in dad badan oo caama ay ka daba dhacaan, islamarkaana ay u arkaan shiiqa xilliga. Haddaba Axmed Xasuun waxa uu gaaray wixii uu doonayay. Kadibna wuxuu raadsaday culimo kale si uu uga soo barto aftahanimada iyo khudbad jeedinta iyo culumta la xiriirta mandiqa, qancinta iyo in dadka dhallinyarada jiilkaasi ku nool maskaxdooda u jabsado, islamarkaana uu ogaado dadku inta badan waxyaaba ay ka fikiraan oo ay daneeyaan. Taasina waxay u fududeysay in uu helo waddadii uu dadka qalbiyadooda uu ka geli lahaa. Marka laga hadlayo culummada waa laba nuuc: kuwa Ilaahay dartiis u shaqeeyo iyo kuwa dhaho muxaadaro wanaagsan ayaan maanta jeediyey, maanta dad badan ayaan la hadlay, islamarkaana u arkaan waxyaabaha ay sheegayaan inay yihiin ujeeddada ugu dambeyso. Wuxuu ka mid noqday kuwa dambe oo ah kuwa dadka qanciyo, islamarkaana ku qanciyo waxyaabaha ay doonayaan. Kadibna wuxuu u tallaabay inuu la shaqeeyo nin lagu magacaabo Maxamed Annabhaan, kaasi oo ah ninka aasaasay mu'asasada Daaru Nahda lilculuum asharciya. Wuxuuna ninkaasi ka bartay islamarkaana uu ka qaatay culum kala duwan oo ay ka mid tahay hadal aqoonista, balaaqada, mandiqa iyo fasaaxada. Halkii uu ka qaadan lahaa zuhdiga, suufinimada iyo mawaadiicda kale ee la xiriira, wuxuu aaday inuu ka qaato culumta dhista aftahanimada oo ay ka mid tahay balaaqada iyo mandiqa, taasi oo ah mid uu ku gaari karo inuu la hadlo caqliga dadka.
Isla markaana uu ku xadi karo maskaxda dad fara badan, isla markaana uu ku kasba karo taageero. Xilligaasi wuxuu aad u daneynayay inuu maalin maalmaha ka mid a galo madaxtooyada, isla markaana uu barto qoyska reer Asad, kuwaasi oo waddanka Suuriya heestaan islamarkaana maamulaan. Wuxuu daneynayay albaab uu ka galo suldada iyo maamulka, kaasi uu aaminsanaa mar haddii uu galo inuu noqon doono nin aan marnaba la celin, islamarkaana ay adkaato in la loodiyo. Xilligaasi intuu ku guda jiray safarkiisii uu ku doonayay inuu ku galo dowladda, waxay isbarteen nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed Ramadaan Boodi, kaasi oo u dhowaa Xaafid al Asad, wuxuuna ka qaatay u dhowaanshaha dowladda iyo sistamka dowladda sida loogu dhex milmo. Sidoo kalena Maxamed Annabhaan wuxuu ka qaatay kariismada iyo shakhsiyadda iyo hadalka, wuxuuna isku darsaday labadaasi shakhsiyadood isagoo kasoo dhex baxsaday weji cusub. Wuxuu ka duunaa culummada xilligaasi, kuwaasi oo dhibaato badan kala kulmayeen reer Asad, gaar ahaan Xaafid al Asad, islamarkaana xabsiyada la dhigay. Isaga wuxuu ahaa nin ay fahmi karaan dowladda, wuxuuna doortay in nidaamka uu la shaqaysto halkii uu ku hagi lahaa waddada wanaagsan. Xilligaasi ninka lagu magacaabo Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu helay fursad, fursadaasi oo ugu timiday weel dahaba. Fursadaasi waxay ahayd xilligaasi dadka oo dhan waxay dareemayeen cabsi, waxay ka cabsanayeen nidaamkii dowladda dhisan, waxayna xilligaasi bilaabeen dadku inay raadiyaan dhanka ee diinta si ay isku ilowsiiyaan dhibaatadaasi haysato. Waxayna heleen ninkani oo ku hadlayo ereya waxaasi oo dhan ka duwan, oo ah jacayl, isku soo dhawaasho, iyo in dadku ay xiriir wanaagsanaadaan, in dadku ay is salaamaan, in bulshadu ay isku soo dhawaato, in guurka la fududeeyo. Mawaadiicdaasina waxay noqdeen mawaadiic ka duwan culummada kale. Wuxuu bilaabay inuu ku hadlo luqadda dhalinyarada xilligaasi, halka culummada ay ku hadli jireen luqad culummo oo aan dadku qaarkood ama dhalinyarada xilligaasi jira aanay fahmi karin. Wuxuu adeegsanayay ereyada suuqa, wuxuu adeegsanayay ereyada xaafadda, wuxuuna isku dayayay inuu xal u helo arrimaha dhalinyarada. Inta badan wuxuu xoogga saarayay dhalinyarada, wuxuuna noqday shiiqa dhalinyarada ay ku tiirsan yihiin ereyadiisa, islamarkaana 100% ay la dhaceen. Xilligaasi maalmaha Jimcada masjidka uu joogay waxaa bilowday inay dadku duubtaan, islamarkaana cajalada ku duubtaan khudbooyinkiisa iyo ereyadiisa. Waxay dadku bilaabeen inay suuqyada kasoo iibsadaan cajaladaha ay ku duuban tahay muxaadaraadkiisa, kuwaasi oo bulshada ugu baahay sidii dabka oo kale. Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu helay dhalinyarada iyo dadka caamada ah, waxaana u furmay xilligaasi waddadii uu ku heli lahaa dhaqaalaha iyo hantida. Wuxuu deganaa magaaladii ganacsiga ee Xalab, islamarkaana xilligaasi wuxuu xiriir dhow la yeeshay dadka ganacsatada ah, kuwaasi oo doonayeen inay xal u helaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka haysto. Sidoo kalena wuxuu xiriir la samaystay sirdoonka iyo dowladda, wuxuuna noqday shiikh ay bulshada qaybaha hantida leh iyo bulshada qaybaha fuqaradaba ay ku tixan yihiin. Halkaasi waxaa fursad ka helay dowladda iyo ganacsatada, waxayna ogaadeen in shiikhani uu leeyahay atbaac fara badan oo indho la'aan ku taageersan, waxayna halkaasi ka heleen in iyaga naftirkooda ay isaga ka faa'iidaystaan, maadaama uu leeyahay taageero fara badan oo aanay ogeyn jihada uu shiikhani ula socdo. Waxay isbarteen intii uu ku guda jiray safarkiisa baadigoobka dowladda. Wuxuu bartay qoyska reer Asad, wuxuu sidoo kale bartay qoyska ugu dhaqaalaha badan waddanka Suuriya. Waxa uu bartay ninka lagu magacaabi jiray Raami Makhluuf, kaasi oo dhaqaale fara badan lahaa, islamarkaana maamulayay mashaariicda ugu waaweyn waddanka Suuriya. Wuxuuna Raami helay ninkii uu xalaalay lahaa, islamarkaana mashaariicdaasi u xiri lahaa oo bulshada ku qanci lahaa inuu yahay Raami mid wanaagsan. Haddaba haddii ay ganacsatada iyo culummada aad aragtid iyagoo isla socdo, meeshaasi waxaa kasoo socdo halis aad u weyn. Waana sababta Raami Makhluuf uu xiriir dhow ula samaystay wadaadkani lagu magacaabo Axmed Badrudiin Xasuun. Wuxuuna ka jawaabi jiray masaa-isha diiniga ah, wuxuuna dadka u tusi jiray in ganacsatada iyo Raami Makhluuf ay yihiin dad ahlu sadaqaa, islamarkaana bulshada sadaqada siiyo oo bulshada caawiyo, bulshada garab istaago, halka Raami Makhluufna Uu lacag ku bixi jiray mashaakilka uu shiiqa uu soo sheego, oo mashaakil kasta oo shiiqa uu soo sheego Raami Makhluuf uu xalli jiray. Waxaana Raami Makhluuf loo dhisi jiray weji wanaagsan, maadaama u baahnaa in sumcaddiisa la dhiso. Waxaa kaliya sumcad ugu filnaa in Axmed Badrudiin Xasuun iyo Raami Makhluuf ay isku shaqo yihiin, oo bulshada baahidooda uu kasoo qaado Raami Makhluuf, taasi oo keentay in Raami Makhluuf halkaasi uu ka dhisto sumcad wanaagsan. Waxaana safiir u ah ninkan lagu magacaabo Doctor Axmed Badrudiin Xasuun. Haddaba maalmo kadib qoyska reer Xasuun, gaar ahaan wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Xasuun, waxay noqdeen dad hanti fara badan leh. Qoyskii deganaa guri yar oo ku yaallo tuulo ku taalo Xalab, maanta waxay noqdeen dad hantiilayaal ah, waxayna guryo ka dhisteen wadada ugu waaweyn iyo faras magaalaha magaalada Dimashqi, waxayna halkaasi ka samaysteen guryo qasriyaal ah. Axmed Badrudiin Xasuunkii kusoo koray masjidkii jaamica ahaa ee aabihiis uu lahaa qolkii ku yiilay, maanta wuxuu noqday hantiile. Waxayna ka faa'iidaysteen laba fursad. Fursadda koowaad waxay tahay in ganacsatada ay siiyaan waddo ay kula xiriiraan ganacsatada waaweyn. Sidoo kalena waxay waddo ka heleen sirdoonka waddanka Suuriya, oo cid kasta oo dhibaato hayso oo ganacsataa waxay u noqdeen waasido. Taasi waxay keentay in ganacsatada doonayso in ganacsigooda uu bulaalo, isla markaana dowladdu aanay dhibaateyn, inay shiirka ku daraan ninkaani lagu magacaabo Axmed Badrudiin Xasuun. Kaasina wuxuu ka sameeyey dhaqaale aad u fara badan, isagoo isku xirayo dowladda iyo dadka ganacsatada, isla markaana siinayo xasaanad. Marba haddii ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan uu sheer ku leeyahay shirkadaasi, waxay leedahay xasaanad. Xitaa hadduuna sheer ku lahayn, xitaa shirkaddu waxay siinaysaa lacag si uu u dhaho shirkadaasi aniga ayaa iska leh. Xitaa wax kale iska daayay, Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu bilaabay in uu dowladda ka keeno waraaqadaha shatiyada ganacsiga iyo waraaqadaha gawaarida lagu milkinayo, iyo sidoo kale waraaqadaha soo dejinta iyo waraaqadaha diiwaangelinta shirkadaha cusub. Dhammaan waxaasi oo dhan ayuu Cabdiraxmaan Axmed Badrudiin Xasuun la wareegay, wuxuuna ka sameeyey lacago fara badan. Wadada loo yaqaano Shaaric Alxalabi sagaashameeyada waxay ku yeesheen dhaqaale fara badan, waxayna noqdeen mid ka mid a dadka ugu hantida badan ee deegaankaasi degan. Intaasi oo dhan waxaa kasii daran taageerayaashiisii Axmed Badrudiin Xasuun ayaa mar qura kusoo jeesteen kadib markii arkeen sheekhii maskiinka ahaa oo qoyska fuqarada kasoo jeeday oo ay caruurtiisa wataan gawaaridii ugu dambeysay ee laga qaato magaalada Dimashqi. Taasina dad badan ayay anfariir ku abuurto. Dadku waxay dhaheen, wartalow shiiqani lacagahani faraha badan xagguu ka keenay? Taasi marka dad badan ayaa isweydiinayeen. Balse sanadii 1990-kii ayaa fursadii oo dhan u timiday, wuxuuna iibsaday munaafiqnimadiisii, isagoo xubin buuxda ka noqday golaha baarlamaanka waddanka Suuriya. Waxaana taageerayay ganacsatada waddankaasi ugu waaweyn oo uu ka mid yahay Raami Makhluuf. Halkaasina waxaa uga bilowday wadadii ay isaga iyo sirdoonka waddanka Suuriya ay isku dhex galeen. Waa wadadii isku caashaqeen isaga iyo reer Asad. Waxay ogaadeen ninkani inuu leeyahay sheekhyada ay doonayaan astaamahooda. Astaanta koowaad waxay tahay inuu yahay nin taageero badan leh oo bulshada la hadli karo, isla markaana aftahana. Midka labaadna inuu yahay nin dhaqaala doon ah oo aan ahayn nin diin doon ah. Taasina waxay keentay inuu noqdo markii dambe oo loo caleemo saaro muftiga magaalada Xalab. Waa magaalada ganacsiga, waa magaalo loo baahan yahay wadaadka muftiga ka ah inta badan. Waa magaalo wadaadkaasi la weydiinayo masaa-isha diiniga ee la xiriirta ganacsiga, masaa-isha la xiriirto zakada, masaa-isha la xiriirto waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn. Wuxuuna xilligaasi iibsaday iftihiisa ama muftinimadiisa ayuu iibsaday, isagoo xilligaasi lacago badan ka sameeyey. Wuxuuna ku dhowaaday Baasil al Asad, ninkii u sharaxnaa xilka Bashaar al Asad uu hayay oo ah madaxweynaha Suuriya, balse wuxuu ku geeriyooday shil, taasi oo keentay in sanadii 2000 uu qabtay xilkaasi ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Markii uu xilka Bashaar al Asad la wareegay, wadaadkani lagu magacaabo Axmed Xasuun wuxuu dhahayay, maanta waxaan helnay Mucjisadii ummadda iyo ninka zamankani ugu khatarsanaa waddanka Suuriyana hogaamin karo, gaarsiin karo heerka ugu sarreeyay ee waddan iyo bulsho la gaarsiiyo. Wuxuu bilaabay inuu durbaanada u tumo, wuxuu bilaabay inuu guulwado noqdo, isla markaana uu dowladda u sacbo tumo. Balse guulwadayntiisii iyo sacabtumidiisii miraheedii ayaa sanadii 2004 u soo baxeen, kadib markii uu dhintay muftiga Jamhuuriyadda Suuriya, kaasi oo loo yaqiini jiray Sheekh Axmed Kaftaar. Markii uu dhintay, waxaa loo sharaxay booskaasi inuu buuxiyo isla markaana uu qabto ninkani lagu magacaabo Axmed Xasuun. Maalintii xigtay, koofidii muftiga waddankaasi iyo dharkii lagu yaqiinay waxaa soo qaatay Axmed Badrudiin Xasuun, wuxuuna soo fadhiistay gudaha masjidka loo yaqaano Jaamicul Umawi oo dhaca magaalada Dimashqi. Waa jaamica waddankaasi ugu weyn, ugu qadiimisan, waxaana uu noqday muftiga guud ee waddanka Suuriya. Markani wuxuu helay kaar weyn uu ku shaqaysto iyo tubadii uu adeegsan jiray tuba ka weyn, maadaama uu diinka u adeegsado mid ka mid ah adawaadka iyo agabka uu ku shaqaysto. Dhanka kale, sirdoonka waddanka Suuriya waxay ogyihiin ninkani inaysan gacantiisa daahir ahayn, waxayna sidoo kale ogyihiin ninkani inuusan ahayn shiikh nadiif ah oo diinta Islaamka wadadeeda ku toosan. Sidaas daraaddeed waxay doonayeen inay ka faa'iidaystaan. Way ogyihiin inaysan xalaal iyo xaaraam toona uga baahnayn, isla markaana wax kastay doonayaan uu xalaalay doono. Waxayna doonayeen inay isticmaalaan kaarkiisa, isla markaana ay ka faa'iidaystaan bulshadani tirada badan ee isaga taageersan oo jecel khudbooyinkiisa, ereyadiisana jecel. Taasina waxay keentay in isaga iyo qoyska Bashaar al Asad ay isqaataan. Weliba isqaadasho way dhaaftay, waxay maraysay isxambaarasho. Nin kasta oo isqariyaba maalin ayuu bannaanka u soo baxaa. Markii la gaaray sanadii 2011-ka, islamarkaanay dhaceen mudaharaadyadii waaweynaa ee Bashaar al Asad looga soo horjeeday, Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu 100% taageeray dowladda Suuriya, wuxuuna xarimay in lala dagaalamo Bashaar al Asad. Wuxuuna dhahay cid kastoo ciidanka Suuriya ku biirto waxay noqonaysaa mujaahid. Wuxuuna ka dhigay ciidankii Bashaar al Asad ee shacabka xasuuqayeen inay yihiin mujaahidiin ku taagan waddada xaqa ah iyo waddada Alleh. Wuxuuna duubay canjalado fara badan, wuxuu sameeyey muuqaalo dhowr ah, wuxuu sameeyey wareysiyo, xitaa wadamada caalamka ayuu u diray fariin ah in taageerayaashiisa ay qaraxyo ka fuli doonaan haddii ay soo weeraraan waddanka Suuriya, taasi oo dhulgariir ku abuurtay dunida oo dhan. Wuxuu baneeyey u oggolaaday in fuustooyin sun ah iyo haamo sun ah laga dul rido ama kiimika ah dadkii reer Xalab iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Suuriya, taasi oo isaga u xalilay isla markaana uu dhahay waa xalaal. Sidoo kale dadkii lagu xiray xabsigii Sidnaaya ayaa magacahooda mid mid loogu keenay, kadibna qof kasta wuxuu ku xukumay dil toogashaa. Maadaama uu yahay muftiga guud ee waddanka Suuriya, 13,000 oo qof ayaa lagu dilay waraaqad uu ku qoray qalin, isla markaana uu dhiigooda ku baneeyey. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii xabsigii Sidnaaya lagu soo xiray. Bashaar al Asad wuxuu ka baqay isla markaana uu keligiis fuli waayey ayuu qalinkiisa ku fuliyey si isaga loo adeegsado. Wuxuu sidoo kale dhahayay dadka waddanka Suuriya dagaalada ka wado ee dowladda kasoo horjeedo waa dad ku shaqaynayo amaro iyo ajendayaal shisheeye, wuxuuna baneeyey dhiigooda in la daadiyo. Wuxuu dhahayay qof kastoo dadkaasi ka mid ah way bannaantahay in la dilo, sababtoo ah gacmo shisheeye ayaa ku shaqaysanayo. Balse sidii sheekada u socotay, markii dambe waxay ku timid wiilkiisa oo lagu magacaabo Saali Xasuun. Wiil yar oo isaga dhalay ayay dileen sirdoonka waddanka Suuriya. Waxay ku toogteen waddada bartamaheeda iyadoo ay bulshada dayayso. Balse 5 maalin kadib ayuu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna dhahay waxaan cafiyey dadkii carruurtayda ama wiilkayga dileen, taasi oo ka dhigan xitaa haddaa carruurtayda iyo ilmahayga aad dishiin daacad ayaan idin ahay. Haddaba dilka loo geystay wiilka Axmed Xasuun macnihiisa waxay tahay Wiilkaaga ayaan kugu tijaabinay, haddii aad dhaqdhaqaaq samaysidna adiga ayaan ku dilaynaa. Waxaa loo yaqaanaa tadxiya. Carruurtaada qayb ka mid ah ayaan dilaynaa si aan u tijaabino inaad daacad noo tahay. Taasi oo ka dhigan inuu isdhiibay, islamarkaana sistamkii iyo nidaamkii Bashaar al Asad oo gacmaha iyo qoorta u dhiibtay. Sanadii 2016-ka waxaa jiray iska horimaad weyn oo ka dhacay magaalada Xalab. Iska horimaadkaasi wuxuu ka dhigay mid sharci ah, wuxuuna dhahay cid allaale ciddii lagu dilay dhiigooda waa hadur, dowladdana lagama hor imaan karo. Taasi waxay keentay in khudbooyin uu ka jeediyo telefishinada, taasina waxaa xigay in khudbooyin uu ka jeediyo telefishinada, islamarkaana bulshada la hadlo. Wuxuu ku dhahay bulshada in dowladda laga hor imaado ma bannaano, cid kastoo ka hor timaadana dhiiggeedu waa hadur, waa xalaal, waxba layska weydiin maayo. Wuxuuna siiyey dowladda kaarkii ay dadkaasi ku xasuuqi lahayd, isagoo ku dahaaran dahaar diimeed iyo mufti wadaad. Balse sanadii 2012-dii wixii ka dambeeyey, Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu isku dhiibay dowladda Iiraan, wuxuuna bilaabay inuu ammaano Qaasim Suleymaani oo ah hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ilaalada kacaanka. Wuxuuna booqday dhowr jeer waddanka Iiraan, wuxuuna tegay magaalo diimeedka Shiicada ee loo yaqaano Qum. Wuxuu ka qayb galay bandhigyo fara badan, wuxuuna Iiraan u tegay inuu shirar uga qayb galo. Warbaahinta Iiraan ayuu wareysadii siiyey, waxaana muuqatay inuu isku dhiibay nidaamka Iiraan 100%. Waddanka Suuriya waxaa ku loolanto laba jiho. Jiha waxay ahayd Ruushka, jihada kalena waxay ahayd Iiraan. Markuu isku dhiibay Iiraaniyiinta, xitaa dowladdii Suuriya ayaa ka aamin baxday, waxayna aamintay in ninkani dowladdii oo dhan iyo nidaamkii iyo sistamkii uu ka dheereeyey, islamarkaana isaga uu samaystay waddo u gaara, taasi oo weliba ka xawaaro sarreyso waddadii Iiraan. Waxaynu u arkeen ninkani inuu dhibaato ku yahay, waxaana dhibaatada ugu badan uu arkayay dadka u janjeero dhanka iyo Ruushka, oo sirdoonka Ruushka dadka ka tirsan ayaa waxaa uga shakiyeen ninkani xogta Ruushka inuu gudbiyo waddanka Iiraan. Taasi marka iyadoo ninkani marka loo dhaarsan yahay oo ula booc loogu tukabayo, islamarkaana la doonayo in jaanis lagu helo, ayuu wuxuu bilaabay inuu Qur-aanka taxriifiyo oo Qur-aanka si qaldan u tafsiiriyo, islamarkaana wuxuu rabo iska sheego, aayado Qur-aan uu soo wareejiyo dhanka Suuriya iyo mucaaradka iyo dowladda uu soo wareejiyo. Taasi marka waxay keentay dad badan inay ka yaabaan wadamadii Carabta iyo Muslimiintana ay ka qayliyaan oo culamo badan ay radiso. Dowladdii Bashaar al Asad marka waxay meeshaasi ka arkeen hal fursad oo ay uga faa'iidaysan karaan laba waxyaabood. Halkaasi fursad waxay tahay ninkani hadalkiisa. Waxayna uga faa'iidaysteen laba shay oo ah in ninkani bulshada ku kicinayo ay iska qabtaan. Qodobka labaadna waxay tahay inay jaraan xiriirkan toosa oo ninkani Iiraan uu la leeyahay. Waxaana waraaqa degdega soo saaray wasiirka diinta iyo qaabta waddanka Suuriya, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdisataar Asayid, wuxuuna dhahay waxaan meesha ka saarnay islamarkaana aan baabi'inay taytalkii ama jagadii ahayd muftiga Jamhuuriyadda ama wadaadka u jawaabo oo muftiga u ah waddanka Suuriya, meesha ayaan ka saarnay. Waxaana dhisnay golo lagu magacaabo golaha fiqiga, taasi oo meesha ka saartay ninka lagu magacaabo Axmed Badrudiin Xasuun iyo kaarkiisii uu ku shaqaysan jiray iyo taytalkii uu ku adeega jiray. Waxaana bannaanka loo tuuray Axmed Badrudiin Xasuun sanado dheer oo dhiigga reer Suuriya uu xalaaleeyay kadib ayaa bannaanka loo saaray markii kaarkii laga xogtay, kaarkiisina la gubay. Xilligaasi wixii ka dambeeyena wuxuu noqday bannaan joog. Waxaa muuqata maalintaasi inuu gurtay mirihii waddanka Iiraan xiriirkuu la samaystay. Waxaana muuqata sirdoonka Ruushka inay adeegsadeen dowladda Suuriya, islamarkaana ay jareen gacantii toos u tegaysay magaalada Tahraan. Balse markii waddanka Suuriya laga saaray Bashaar al Asad oo iskaga baxay dharaar cad, islamarkaana Axmed Sharac iyo kooxdiisa ay la wareegeen, dadku waxay bilaabeen isla markiiba inay tagaan guriga Axmed Xasuun, islamarkaana gurigiisa ayay weerareen bulshada iyagoo u careysan. Kadibna waxay ogaadeen inuu guriga ka baxay. Maalmo badan uu dhuumanaya kadibna waxaa asiibay xanuun, wuxuuna tegay garoonka diyaaradaha magaalada Dimashq isagoo doonaya inuu duulo, Islamarkaana xirtay dhar kale oo aan lagu aqoonin ayaa lasoo qabtay. Kadibna waxaa soo qabteen ciidanka ammaanka gudaha, waxaana la saaray maxkamad. Maxkamadeyntiisana waxay furmatay bishaan aan ku guda jirno iyo bishii lasoo dhaafay gudaheeda. Haddana waxaa socda maxkamadeyntiisa, waxaana lagu soo oogay dembiye kala duwan ay kamid tahay inuu qayb ka ahaa xasuuqa dad fara badan, inuu sii jiray kaarka ay dadka ku xasuuqayaan, inuu sii jiray awoodda xad-dhaafka ee dowladda, iyadoo weliba shaar diimeed hogan islamarkaana diimaysan. Wuxuu sii jiray wax kastay u baahnaayeen. Waxaana muuqata Axmed Xasuun in su-aalo badan laga weydiiyey maxkamadda horteeda in dembiyadaasi uu geystay, wuxuuna iska diiday in dembiyadaasi uu geystay. Wadaadkani waxaa loo bixiyey marka Suuriya la joogo magaca Muftil Baraamiil ama muftigii fuustooyinkii. Waa fuustooyinkii iyo barmiiladii kiimikada ee shacabka lagu dul riday, kaasi oo isaga xalilay islamarkaana u dhahay waa xalaal cid allaale ciddii dowladda kasoo horjeedo in wixii la adeegsan karo loo adeegsado. Hadda Axmed Badrudiin Xasuun wuxuu saaran yahay maxkamad, islamarkaana waxaa loo haystaa dadkii qalinkiisa uu ku dilay iyo jawaab diimeedkiisii uu hujiyey shaarka hunguri raadiska iyo wadaad xumanimada. Saaxiibayaal, waa arki doonaa wixii lagu xukumo, balse ninkani wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku jiraa xarun caafimaad oo gaar ah oo caafimaadkiisa la soconayso. Balse ninkani waa nin falalkaasi oo dhan geystay. Dadkii reer Suuriya waxay leeyihin ninkaasi ma mudno in la daaweeyo, la dabiibo, la daryeelo. Wuxuu mudan yahay in la maxkamadeeyo, weliba si dhaqsi ah loo maxkamadeeyo, maxkamaddana ay ku dhawaaqdo xukunkiisa, weliba isagoo deg deg loo fulinayo. Saaxiibayaal, marka Soomaaliya la joogo ma jiraan wadaaddo ganacsatada iyo dowladda ku dhex milan, kuwaasi oo u iftoodo ama ugu jawaabo ganacsatada iyo dowladda sida ay doonayaan. Haddaba wadaadadaasi miyaysan lamid ahayn Axmed Xasuun ama Axmed Badrudiin Xasuun, wadaadkii reer Suuriya ee maanta maxkamadaha kasoo muuqday? Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada Axmed Badrudiin Xasuun, wadaadkii qalinkiisa lagu xasuuqay dad aada u fara badan, balse maanta isaga maxkamadda taagan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalkeena uu kaasoo horbaxayo, kanaalkeena waxaa lagu magacaabaa Geedi Show. Waxaan sheegnaa sheekooyin iyo warar. Haddii aad horey noo joogtana, laagta iyo commentiga waa xaggaaga, asxaabtaadana la wadaag. Labadan muuqaal waa daawo kartaa markaad muuqaalkani ka baxdid. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.